Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xafiiska ku qaabilay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka walaaltinimada iyo iskaashiga ee ka dhexeeya labada dal. Ra-iisul wasaaraha oo danjiraha cusub ugu hambaliyeeyay mas'uuliyadda loo igmaday ayaa sheegay in Turkiga uu yahay walaal dhab ah oo leedahay Soomaaliya, kaas oo xiliyo adag soo garab taagnaa dadka iyo dowladnimada Soomaaliya, kana taageera dhinacyo badan oo ay horumarinta dowladda dhiska Soomaaliya ay tahay. Dhankiisa, danjiraha ayaa tilmaamay in uu sii xoojin doono xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal, isagoo uu u mahad celiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.